Bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Afuri haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Kabasho caanaha oo la kabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu Nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xunee la daawanaya maanta. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu Nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu Nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu Nebigu. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan. Salaaddu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, Qur'aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo marag markhaati beenaalaha, maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyena waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa. Markaas taqwad goorbay taqwadu ziyaadi? Waa marka bishaa Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal. Man qaama Ramadaan waa khaas, waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socotaa, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu Nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Miskiidka xaafaddaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu Nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu Nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu Rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaadda la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Anteenna Allah ina kala siiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, Qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri, hadduu kugu adiga juz, sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid. Haddaad karaysid 2, haddaad karaysid 3, haddaad karaysid 4, 5, 5 juz intee lagu aqrin karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. 5 juz way kula badan tahay adiga, 5 juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid Qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska baddaaba maalintii 2 juz ama 3 juz.
10-ka cisho mar Qur-aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii 5 juz oo Qur'aan akhriyo, lixdii cishaba mar Qur-aanka dhammeey, Ilaahayna bari oo ku ducayso, ila Qur-aanku waa kalaamkiisiiye. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka Qur-aanka bartayow ee Qur-aanka akhrinayayow, Qur-aanka Ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona Qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado, in Ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad Qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa, haddaad Qur-aanka akhrisatid oo Qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi. Ninka Qur-aanka akhriya, Qur-aanka Ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka Qur-aanka dadka barana, Qur-aanka dadka yuuna ku weydiisanine, Qur-aankaa Ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo: Ilaahow, kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadana adigu da ii waasici. Isagaa Ilahay marka arsaaqadda ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bisha raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamat lmasjid, xamaamku marna uu foofaa, marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaala, yaa Rasaaq yaa Fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dhammayso. 5 juz oo Qur'aanaad akhrin, wiilashaadana isaag fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri. Waa bishii Qur-aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'idaysatid. Weydii culummada mubtilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu inagu yahay oo fardan aad xambaarsan tahay, masaa'il alcilmi Ilaahay culamo rabbaaniyiina ayaa Ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culammada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culammada weydii. Calaa jahlin Ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa Ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin Ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaado. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culammada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiye yidhahdaa manoo intan leeg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiin. Laanna nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kii mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada ninee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calolxumo uurka wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda aysa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago waxaad ku tidhahdaa: walaal, waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii markaa isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeenna Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaadda laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, Qur-aankeenna loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa. Insha Allah dhahda maysa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi, waalcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku biiri.